بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada ardayey oo Cabdiqaadir. Waxaan wadnaa ama dhiganaynaa maadadeennii social study, chapterkeennii afraad, kaasoo ka hadlaya identity, kala duwanaanshaha dadyooga dunida. Chapterka ayaan ka hadlaynaa. Subtopic waxaa inoo noqonayaa people of the world. Waxaa inoo noqonayaa people of the world. And subtopicgan wuxuu noqonayaa chapterka ah kala duwanaanshaha. Waxaan ka fiirinaynaa lessonka koowaad ama lesson one, wuxuu noqonayaa people of the world, dadooga dunida. Maxaa laga rabaa bartaha marka uu cashirkan qaato? Inuu fahmo kala duwanaanshaha dadooga dunida, sidoo kale inuu ka qayb qaato waxyaalaha cultureska ah iyo markaa kusoo siyaaday dunida, sidoo kale inuu sharaxo waxyaalaha saameynta ku leh population distribution. Saddexdaas pointi ayuu ka duulayaa ama laga rabaa ardaygu markuu cashka qaato inuu lafaguro. Okay, haddaynu u nimaadno 3.1, three main grouping. Dadooga dunida waxaa loo kala saaraa saddex qaybood. Dadooga dunida waxaa loo kala saaraa saddex qaybood. Last year waxaan soo baranay in dadka wax daraaseeyaa ay daraaseeyaan ama daraaseyn ku sameeyeen wax loo yaqaano bini aadamka, kaasoo loogu yeero dadka wax daraaseeya anthropology, study origin of human race, kuwaasoo markaas ah kuwa daraaseeya ama cilmibaaris ku sameeya dadoogii hore. Markan waxaan ka hadlaynaa few points. Inkastoo dadyowgu ay isku mid yihiin, ayna ka soo wada unkameen hal meel oo ah abuna Aadam, aysna fiicnayn in dadka la kala saarsaaro. Haddii dadka la kala saarsaaro, waxaa ka imanaya, ardayey, waxyaalo aad iyo aad u xun oo marnaba adduunka u suurtoobayn in lagu sii wada noolaado. And they identify three main racial groups. Waxaan u kala saaraynaa saddex jinsiyadood ayaan u kala saaraynaa dadooga dunida. Kow, Caucasian; labo, Negro; saddex, Mongolian baan u kala saaraynaa. Aynu soo qaadano Caucasian. Waa kuma? Waa qolodee? These people, dadkan, are commonly called, waa dadka loo yaqaano white people. Dadka caddaanka ah ayaa wax loo yaqaanaa Caucasian loo yaqaana ama loogu yeeraa. Belonging to this group, kuwan ayaa groupkan lagu yeeraa ama lagu magacaabaa Caucasian. They have light colored, waxay leeyihiin dadkanu astaamada wax ka mid ah midab ifaya. Light colored skin, midabkoodu waa aad buu ifayaa. And similar vertical features, muuqaalkooduna waa muuqaal toosan weeye. Straight hair, timo toosan bay leeyihiin, san toosan bay leeyihiin. Bushmahoodu waa maxay? Bushmo waaweyn ma aha, waa bushmo toosan weeye laftigoodu oo aad iyo aad u yaryar oo toos ah. Sidoo kale waxaa kala duwan dadka Caucasianka loo yaqaano indhaha midabkooda. Qaar waxay leeyihiin blue bay leeyihiin, qaar grey bay leeyihiin, qaar green bay leeyihiin, qaar brown bay leeyihiin. Different a cagaar, blue, green, brown, intaas bay kala leeyihiin indhahooda. Traditional their homeland, marka dhulkoodii, gurigoodii hooyo waxa weeye India, Yurub iyo Middle East. Dhammaan intaba halkaas laga helaa dadka loo yaqaano oo astaamaha iska leh Caucasianka. Aan soo qaadano Negro. Negro waa dad noocee ah? Dadkanu, the people more commonly called black people. Dadkan waa dadka sida caada loo yaqaano dadka madow.
Characteristics, dabeecadaha lagu yaqaano dadkan Negro waxaa ka mid ah: kow, brown skin, midab bunni ah oo midab madow. Waxyaalaha kaloo caan ku yihiin Negro waxaa ka mid ah tightly curled hair, timo adag oo ishaysta, timo adag oo ishaysta, tightly hair. Okay, waxaa kaloo ka mid ah broad nose, sankooda waa ballaaran yahay, sankooda ballaaran yahay wey, aad san ballaaran weeye. Waxaa kaloo ka mid ah lipskoodana waa balbalaaran yihiin, not small, bushmahoodana bushmaha weyn. Dadkan badanaa waxaa laga helaa baa la yidhi Sub-Sahara Africa bay ku nool yihiin. Aanu nimaadno Mongolian. These people more commonly called Chinese. Dadkan Mongolianka loo yaqaano waa dadka loogu yeero ama loo yaqaano Chinese. Dabeecadaha lagu yaqaano, ardayow, Mongolianka waxaa ka mid ah: kow, inuu leeyahay light bright skin, midab ifaya, straight black hair, madax toosan. Sidoo kale waxaa u dheer isaga indhaha Chineska. Ma u fiirsateen, ardeeyey? Ama indhaha indhayarka waxa saaran cad baa wuxuu ka saaran yahay halkaas aan taabanayo dushiisa ayaa wax ka saaran, cad baa ka saaran. Eye with blood flesh above them, cad wax ka saaran halkaa isha dusheeda ah ayaa cad yar oo aad moodid hilib inuu ka saaran yahay ayuu ka saaran dadka loo yaqaano Mongolianka. Timahooduna waxay u samaysan yihiin sida o'doo kale, dhexdana waa ay ka go'an yihiin. Haddaad u fiirsataan waa arkaysaan ama aad daraasiisaan, timo oo bay leeyihiin, markaasaa moodid saa intuusu jiran yihiin, dhexdana ka kala go'an, halkaas dhexda meeshaas centerka ama madax u ah ka kala go'an. Dadkaas waxaa homekoodii abaa la yidhi China, Japan, Korea, Vietnam, Philippine, Indonesia, Malaysia iyo Thailand. Waa kuwaas sawiradoodii. Negro waa kuwaas, waa dadkaas weeye. Mongolianku waa kuwaas iyo Caucasianku waa kuwaas aa ujeedaan. Marka sawiradaas si fiican u fiirsada, waxaa idin kala caddaanaya dadoogan soo sharaxay systemkay yihiin iyo hababka ay kala leeyihiin. Waxaan filayaa inay la socotaan. Okay, marka haddii dadka la kala saarsaaro oo dadka la kala googooyo oo dadka muxuu ahaa loo kala saaro, waayo waxaa ka dhalanaya waxyaalahan soo socda. Marka dadku waa siman yihiin, hal meel bay ka wada yimaadeen. Qabaa'iladan iyo waxyaalahan loo kala saarsaaray only waxaa loogu talagalay, siduu Ilahi subxana watacaala uu Qur-aankan ugu sheegay, litacaarafu, in la isku garto oo dee ma la isku aqoonsado ee aan loo isticmaalin dhinaca qalafsan, isla markaasna dadka lagu kala saarsaaro. Marka waxaa ka dhalanaya haddii dadka la kala saaro colonization, gumaysi. Yurub waxay ku fiday dhul badan iyadoo markaas isticmaalaysa dhul badan gumaysanaysa. Sidoo kale Yurub waxay aaminsaneed ama reer Yurub waxay aaminsanaayeen inay ka jinsi sareeyaan ama ay ka heer sareeyaan dadowga Afrikaanka ah, isla markaana ay in badan gumaysteen. Ugu dambayntiina ay Afrikaanku xorriyaddoodii ay ka heleen. Waxaa kaloo ka dhalanayaa slavery. Haddii dadka la qaybiyo oo dadka la kala socsoco, isandoonsa imanaysa ama slave tradekii adduunku soo maray. Slavery waa maxay? Was a very human practice, waa waxyaalo ay bini aadam ku dhaqmi jireen kulana tacaali jireen dadka sidii alaab ay iyagu leeyihiin. Subxaan Allah, waxay ula tacaali jireen dadka sidii alaab ay iyagu leeyihiin. Waad dareemaysaa alaabaad leedahay sidaa ula tacaamulaysid ama u isticmaalaysid. Xilliga hartana waa xariisanaysaa, xilliga hartana waa soo saaranaysaa. Okay, sidoo kale the slave were not free. Dadka addoonta ahi ama dadka addoonka, qofka addoonka ahi ma aha qof xor ah. Life in a bad condition, wuxuu ku nool yahay xaalad aad iyo aad u xun buu ku nool yahay. Could be bought and sold, waa la soo iibsan karaa, waa la iska iibin karaa, sidii taariikh hore ku dhacday. Addoonku hadduu ku adkaado oo ku xogaa dooso, qofku waa soo dabcayaa, Simply intuusan xoogaa dad ku sii weynaan ayaa kaxaynaysaa, suuqa geynaysaa, qiimaha soo siisatay qiimo ku xigaa lagaa siinayaa, waxaa soo kaxaysanaysaa mid fresh soo kaxaysanaysaa. Marka addoonka waa la soo iibin jiray, waa la iska siibin jiray. Sidoo kale waxyaalahaas ka dhalan kara haddii dadka marka la kala saarsaaro ama dadyooga dunida la kala saarsaaro oo markaas la kala qeyqeybiyo. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara maxay? Intertribal, in qabiiladu isnacaan oo qabiiladu dagaalamaan baa ka dhalan kara, isirnacayb baa ka dhalan kara, waxaasoo dhan ayaa ka dhalan kara waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara waxa loo yaqaano Holocaust, gumaad, in la isgumaado, sidii dhacday qarnigii 20aad, arrintii waxshinimo ahayd ama uu ku sameeyey Yuhuudda ninka lagu magacaabo Adolf Hitler in the Middle East in the middle 20th century. Nin lagu magacaabo dictator called Adolf Hitler wuxuu aaminsanaa inuu ka jinsareeyo dhammaan dadooga dunida. In order to encourage, isagoo markaa dhiirigelinaya saraynta dadkiisa ama jinsigiisa, wuxuu amray ama amar ku bixiyey milyan dad ah kuwaas in la isirjooco ama la dilo. Sidoo kale wuxuu aad u nabcaa ninkanu oo aad uga soo horjeeday nimanka loo magacaabo Yuhuudda. Waxaa la yidhi inta uu ka dilay Yuhuudda dad lagama dilin, lagamana xasuuqin. Aad buu nabcaa oo la dagaalami jiray Yuhuudda ninka lagu magacaabo Hitler. Thus million of Jews were gassed. Waxay intaasoo milyan ama millions oo Yuhuuda ayaa uu gubay, nolosha gubay. Marka waxaa ka dhalan kara Holocaust ka dhalanaya haddii markaas la falanqeeyo adduunka, markaa dadka la kala saarsaaro. Genocide. Genocide waa maxay? Waa xasuuq. Genocide waxaa lagu qeexaya marka: genocide occur when one ethnic group decide to complete wipe out another ethnic group because of hatred and suspicion against them. Xasuuqu waxa uu dhacaa marka koox ama group uu go'aansado inuu gabay ahaanba tirtiro ama baabi'iyo qoom, isagoo markaa u qaadaya nacayb iyo shaki uu ka qabo. Mala fahamti? Genocide waxa uu dhacaa marka group uu gebi ahaanba go'aansado inuu tirtiro ama meesh ka saaro group kale, isagoo markaas u qaadaya nacayb ama shaki dhexdiisa ah, dhexdooda ah, ayaa wax lagu qeexayaa genocide, sidii ka dhacday Croatia and Bosnia in Europe ama Rwanda in Africa. In Rwanda there was tribal, waxaa la yidhi Rwanda waxaa jiray qabaa'ilo conflict ka dhexeeyey, khilaaf, kuwa wax lagu magacaabi jiray Tutsi and Hutu. Tutsi and Hutu baa lagu magacaabi jiray. Okay, labada qabaa'il aad bay isku macaayeen, aad bayna u dagaalami jireen waqtiyadii hore ee lasoo maray. Million of people were rounded. Intaasoo milyan oo dad ayay iska dileen baa la yidhi ama iska baabiyeen. This include countless women. Badanaa wax iska baabiin jireen baa la yidhi dumarka iyo ciyaalka. Waa meesha base-ka ah oo biniaadamku ka soo bilowmo. Because, maxaa yeelay, of fear many other had to leave their home and go to neighboring countries for safety. Marka waxaa dhacay in dadka kala cararaan, iyagoo kala baqaya, iyagoo inay aadaan guryo kale, iyagoo markaa naftooda badbaadinaya. And when people, marka dadku are forced to move, ay si khasab ah oo rilkisa ahayn, habigooda ahayn, choicekooda ahayn, marka si khasab ah meel uga tagaan oo meel kale aadaan, waxaa loo yaqaanaa ama loogu yeeraa, ardayo, refugee, qaxooti. Qaxooti. Marka people are forced to move like this, they are called refugee. Marka dadku si khasaba markay meel uga tagaan, dadka maxaa dagaal hadduu ku kaxeeyo, cudur hadday dhacaan aad ka hayso dadkii, aad micnaha dee dalka ay ka tagto, dagaal kaa kaxeeyo, hantida ay ka kacdo, meel kale aado, waxaad tahay refugee. Maxaa yeelay dhulkaagii ama dhulkaagii hooy waxa uga timi si khasab ah oo markaas dagaal uga timi, waxaad ku noqonaysaa dhulkaa joogto qaxooti ku noqonaysaa. Haddaynu sii soconno, apartheid. Apartheid waa maxay? Midabta koor.
Haddii marka dadka la kala saarsaaro, waxyaalihii qodobada ku kuli jirnaa ka dhalan karaa apartheid ba ka dhalan karaa midab takoor. Midab takoorku waa maxay? Xagee ka dhacay? Wuxuu ka dhacay South Africa buu ka dhacay midab takoorkaas. The white settlers, dadkii deganaa oo caddaanka ahaa ee deganaa South Africa, developed, waxay ku horumareen, a very extreme system of racial segregation, in ay kala saarsaaraan ama kala duwaan dadyooga dadka ku sugan South Africa. This mean that the race were not mixed, taasoo micnaheedu yahay inay dadku isdhex gelin. South Africa waxaa ka dhacday arrin cajiiba, taasoo micnaheedu wuxuu yahay in dadka la isdhex gelin. The white, dadka caddaanka ah, and the black races, jinsiga madowga ah, were not allowed, looma ogolaan jirin, to intermarry, inay isguursadaan. They had separate hospitals, waxay lahaayeen cusbitaalo kala duwan. Schools, waxay lahaayeen iskoolo kala duwan. Buses, waxay lahaayeen basas kala duwan. And even toilets, xataa suuliyaasha waxay ahaayeen kuwo u kala duwan. Taasna waxaa keenay ama horseeda waxa loo yaqaano midab takoorka, in midabka dadka la takooro ama la hiddo sooco. Taasna ma aha mid wanaagsan. The white took the better job, sidoo kale dadka caddaanka ah ayaa heli jiray ama ka qayb qaadan jiray shaqooyinka wanaagsan, and lived in a better area, kuna noolaan jiray ama joogi jiray dhulka muxuu ahaa fiican. They controlled, sidoo kale waxay gacanta ku hayn jireen, mineral, macdanta, and wealth, iyo hantida, of the country, dalku leeyahay. And have you heard of Nelson Mandela? Weligaa, ardayga, uma maqashay ninka lagu magacaabo Nelson Mandela? He was one of the leading South African, wuxuu ahaa hogaamiyihii soo maray South Africa. He the struggle, wuxuuna u halgamay baa la yidhi maxay? South Africa. One of the leading South Africa in the struggle to end this system, wuxuuna suurteeyey oo macquul ka dhigay inuu systemkan loo yaqaano midab takoorka meesha ka saaro. He was put a person, sidaa laasligeed waxa uu ku galay ama ku mutaystay inuu xabsi ku galo. Nelson Mandela la qabto, xabsina la geeyo. Wuxuu xidhnaa lahaa 27 sano ayuu xidhnaa hogaamkaas, hogaamiyahaas. And 27 years put in, he never give up. 20 sano uu xidhnaa, 27 sano uu xidhnaa, xataa isma dhiibin. Never give up. Markii la soo daayey oo xabsiga laga soo daayey uu 27 years xidhnaa, Nelson Mandela never, never, never give up, isma dhiibin oo wuxuu sii watay halgankiisii ahaa inuu meesh ka saaro waxa loo yaqaano midab takoorka. When he was released, markii la soo daayey, he continued, waxa uu sii waday, the struggle, halgankiisii, and became, wuxuuna noqday, the first president, madaxweynihii ugu horeeyey, and integrated South Africa, ka sameeya, ka hirgeliya wax loo yaqaano isdhexgal South Africa. Okay, terrorism, argagixiso. Waa maxay argagixiso? Argagixisadu waa maxay? Waa xagjir, waa dad markaas muxuu ahaa dadka khalkhalgeliya, extreme group who are trying to publicize their point of view use terrorism, iyagoo markaas isticmaalaya inay dadka argixiyaan, wax ku tuuraan, bamba ku tuuraan, ayaa loo yaqaanaa waxa loo yaqaano terrorism. Haddaan sii soconno, global village. Ardayow, ma ogtahay maanta inuu adduunku yahay tuulo weynaatay? Tuulo weynaatay, global village. That means tuulada waxba ma qarsoona, waa la isku jeedaa, dadka degan waa la is yaqaanin. Adduunka maanta waxaa laga soo qaaday global village. These days, maalmaha dambe, many people would like to see peace everywhere. Maalmaha dadku waxay jeclaan inay arkaan nabad ka dilacda adduunka. Modern transport, gaadiidka casriga ah, and communication, iyo isgaarsiintu, is very easy for people from different countries to meet each other. Gaadiidka casriga ah, isgaarsiintu waxay fudayd ka dhigtay inay dadku u kala gooshaan daafaha caalamka ama ay waxyaalo kala gudbistaan. Many people have to left their traditional homeland and have gone to live other countries by choice. Dadoo kalena waxay ka tageen guryahoodii iyagoo markaa aaday dholo kale, laakiin maxay ku aadeen? By choice, ka helidooda, dooqooda, iyagoo markaas ka faa'iidaysanaya muxuu ahaa gaadiidkaas iyo isgaarsiinta. Other who left their home because Halka kuwa kalena ay uga tagaan guryahooda waa dagaal. Okay, many countries in the world have very racial mixed population these days. Waxaa ka jira baa leeyahay adduunka wadamo badan oo sameeyey isdhexgal, kuwaasoo sameeyey dhinaca inay isguursadaan, fikrada sharing areas, fikradeeda wadaagaan, culture, dhaqanka wadaagaan, life is peaceful, una wada noolaadaan sida ugu macquulsan ama sida ugu wanaagsan. And the mixing of culture usually enriches both sides, should view very positive things. Marka waxaa laga fiirinayaa dhinaca positive things laga fiirinaya, waxyaalaha dhan ay soo dhex maray dadowgaas sameeyey intermarriage-ga, sharing areaska iyo qodobadan soo sheegaynay. Okay, kaasna waxaan kusoo koobaynaa waxa loo yaqaano qodobkaas population distribution, firiqsanaanta dadka of a population. There are currently over 6 million people living on the earth. Waxaa la qiyaasaa ku dhawaad 6 milyan inay ku nool yihiin dadka dunida. The population has been rising dramatically about 100-kii sano u dambeysay. Waxaa la sheegaa in dadku ay korayeen. Most of the increase is in developing nation, particularly dadoogaas marka koraya waxa ugu badan baa la yidhi gaar ahaan Africa. And people all over the world have been encouraged few children in effort to control population growth. Badanaa wadamada adduunka waxay dhiirigeliyaan in la yareeyo ciyaalka dhalanaya si loo xadido dhalitaanka ama koritaanka dadka. People in the developing countries, developed world claim have to population and control always quota high birth rates. Sidoo kale waxa inay yareeyaan waxyaalaha kusoo kordhaya ama dhalashada dadyooga soo kordhaya, markaas si loo yareeyo dadyooga dunida. Laakiin si kastaba ahaatee, wadamada qaar waxay ku xidhan tahay ama ku tiirsan tahay deegaanka ay joogaan, environmentiga ay dad ku nool yihiin. Haddii uu leeyahay resource iyo khayraad ku filan dadka dhalanaya iyo dadka joogaba, that means waxaa caadiya in dadkaasu ay noqdaan kuwo muxuu ahaa dhalmadooda ama muxuu ahaa dadkoodaba aan la ilaalin. Laakiin reer waxay leeyihiin waa in laisku jaangooyaa ama laisku fiiriyaa deegaanku wuxuu haysto iyo dadka imanaya iyo dadka dhalanaya, dadka jooga iyo dadka dhalanaya. Okay. Overpopulation which life is harmony with the nature. Oh, goormay dhacdaa tarandhaafka dadku? Waxay dhacdaa when the environment is being destroyed to maintain people. Waxay dhacdaa marka deegaankii la baabi'iyo oo deegaankii wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax activity dhaqaale laga dhigto la haysan, dadkiina ay soo bataan, ayaa waxaa halkaa oran karaa maxay halkaa wax ka dhaca ama ka jira tarandhaafka dadka. Okay, dadooga aadka u siyaadaya iyadana waxay keentaa in dadku la fiiriyo inay siyaadayaan ama korayaan. If people respected the environment, haddii marka deegaanku dadku deegaanka tixgelin siiyaan, to be too much from the taking balance, waxay ka qaadanayaan iyo waxay ka cunayaan haddii ay isku balance gareeyaan, dadki deegaanka wuxuu noqonayaa mid xasilan. Laakiin hadday kala bataan, halkaa waxaa ka dhacaysa overpopulation. Waa kaas magaalada fiiriya, qurux badan see lagu yahay, gawaaridii, dadkii, ganacsigii, guryihii quruxda badnaa dhammaan jam weeye. Waa very very jam, aad bay jam u tahay. You think gaarigii dad kala garamaysid. Waxaan u malinayaa inaad sawirkaasi ku noqonayo tusaale aad u wanaagsan. Okay, qodobkan u dambeeya, factorieska sababa population distributionka, in dadoogu meel ku bataan, maxaa ka mid ah? Altitude, jooga dhulka, kala sareynta dhulka oo buuraha iyo dhulka caadiga dadku say ku kala yihiin waad dareemi kartaa, ardayow. Qodobka labaad, relief, roobka. Climate, cimilada way saamaysaa. Soil, ciidda. Vegetation, baadka. Water, biyaha. Location of mineral and energy source, iyo meelaha laga helayo macdanaha iyo khayraadka. Intaas qodobadaan sheegnay waa qodobada tilmaamaya sababta saamaysa inay dadyoogu meel ugu bataan. Aan u nimaadno exercisekeenna, ardayey, ila soo fadlan. Weydiimihii ayaan soo gaarnay, dhegahaagana si fiican iisii. Su-aasha koowaad, define slavery. Waa maxay is-addoonsi? Waan kuu sheegay, waana ka soo shaqaynay casharkaas. Okay, What has made in the area of global village is possible? Sidee bay u suurtagal u noqotay in adduunka lagu tilmaamo hal tuulo? Sidee ayay suuragal u tahay in maanta adduunka lagu tilmaamo one global village, hal tuulo in lagu tilmaamo? Maxay ku suuragashay? Waa laga rabaa. Su-aasha xigta: how many people are there on the earth currently? Intee baa lagu qiyaasaa dadooga ku nool dunida wakhtigan xaadirka ah? Distinguish, kala saar, apartheid, midab takoor aan hadda ka sheekaynanay, iyo terrorism oo ah argagixiso. What is the mean of a population? Waa maxay kala dhaafka xad-dhaafka dadka? Su-aasha u dambaysa: what is genocide? Waa maxay xasuuq? Aad u mahadsantahay. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahamtay casharka.